Xadiidkan waxaa laga wariya Abi Cabdiraxmaan Cabdullaahi bni Cumar bn Alkhadaab radia allaahu canhuma, rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam, anna rasuulallaahi sala allahu calay wasalam qaala, wuxuu yidhi: umirtu, waxaa lay amro. Rasuulku waa cabdun ma'muur, waa addoon Ilaahay oo la amro. Cidda amartayna waa Allah subxaana wa tacaala. Umirtu, waa lay amray. Faacilku waa la iska xadf, maxaa waa la garana cid kale inaysan nabiga amrin. Waxaa amray waa Allah subxaana wa tacaala. Umirtu, waxaa lay amray, an uqaatila naasa, dadka inaan la dagaalamo. Xadiidkan, sida uu yidhi Ibnu Daqiiq ulciid, waa qaacida min qawaacid iddiin, xadiid weyn oo qaacido qawaacidda diinta ka mida weeyaan. Anas ibnu Maaligna wuu wariyaa xadiidkan riwaayadiisa mid ka mid ah oo lafdigan xoogaa ku dhow, laakiin xoogaa ka dheeraad ah, oo waxa wey lafdiga Anas uu wariyey waxa weyn: xataa yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu wa an yastaqbiluu qiblatana, qibladeenna waa inay ujeesta, wa an ya'kuluu dabiixatana, ayna cunaan xoolaha muslimiintu qaleen. Hadaad tidhahdo dadka muslimiinta xoolahay qaleen cuni maa, ku diin matid. Marka waa inaad cuntaa muslimiintu xoolaha ay qaleen. Saasuu Nabi Maxamed leeyi sala allahu alay wasalam. Wa an yusalluu salaatana, salaadeenna waa inay tukadaan, qibladeennana waa inay u jeestaan. Hadday meel kale u tukadaan waa ebel. Fa idaa facaluu daalika xarumad, waxaa xaaraam ka noqonaydu yidhi nabigu, calaynaa, korkeenna, dimaa'ahum, dhiigyaalkooda, wa amwaalahum, maalyaalkooda, ilaa bixaqihaa. Lahum, waxaa u sugnaadu yidhi nabigu, maa lilmuslimiina, muslimiintu xaqa ay leeyihiin, wa calayhim, waxaana ku waajiba, maa cala almuslimiin, waxay muslimiinta ku waajibana waajibay ku. Riwaayad kale waxaa ku sugnaaday oo Saxiix Muslim ku taalla min riwaayati Abi Hurayra, iyaduna ah min riwaayati Abi Hurayra: xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa yu'minuu bii wa bimaa ji'tu bih. Waana muhiim riwaayaddaas Saxiix Muslim. Wa yu'minuu, ilaa ay ka rumaynayaan, bii, aniga Nabi Maxameda, wa bimaa ji'tu bih, iyo diintan la imi. Marka xadiidkaasa aad macno badan u kulmina. Waxay tahay, waxaa lay amray dadka inaan la dagaalamo ilaa ay Ilaahay keligiis cibaado u oggolaanayaan, anna ay nabinimo ii rumaynayaan, dhammaan diintan la imidna ay wada rumaynayaan. Sidaas darteeda hal xaraf oo Qur'aanka ka mida isagoo og qofku inuu Qur'aan yahay hadduu diido, biijmaaci muslimiina waa kaafir. Dee Qur-aanka o dhan waa ogolyahay inta kale. Hal xaraf oo Qur'aanka ka mida, aliflaami uu leeyahy, Qur'aan maaha, waan ogyahay inuu Qur'aan teeday, kaafir billahi alcadiim weeyaa laleeyahy. La dhihi maayo ma qofkan shanta salaadood tukanayo, soomayo, sakaynayo, Qur-aankiiba asagii akhraya, hadde aliflaamiim kaliyuhu diidaye la dhihi maayo. Aliflaamiim hadduu diida, khalaas, waa ku dhantay, gaalnimo waa ku dhantay. Marka xataa yu'minuu bii wa bimaa ji'tu bi, ilaa ay iga rumaynayaan aniga iyo dhammaan diintan la imid yuri nabigu sala allahu alay wasalam. Sidaas darteeda xadiidka waa xadiidka uu daliishaday Abubakar Sidiiq radia allahu tacaala canh markuu la dagaalamaya dadkii maanicii sakaadka ahaa. Nabigeenna suuban sala allahu calay wasalam markii la oofsaday oo Abubakar Sidiiq khaliifka laga dhigay oo carabtii dad ka miduhu gaaloobeen, ayaa gobol ka miduhu sekadii diideen ayagoon gaaloobin, weliba ta'wiil, oo waxay yidhahdeen nabigu markuu joogay sekada markaan u dhibno waa noo ducay jir, hadda nabigu waa dhintay, sekada asagay gaar ku eheday yidhahdeen. Kadib waa u dhammaatay seko, salaadii iyo wixii kalena diyaaran lanahay iyo islaamnimadii kale. Abubakar Sidiiq waa go'aansaday inuu la dagaalamo. Cumar ibnu Khadaabaa ku qabsaday, wuxuu yidhi: kayfa tuqaatilu nnaas waqad qaaluu laa ilaaha ila Allah, waqad qaala rasuululaahi sala allahu calay wasalam umirtu an uqaatila annaas xataa yaquuluu laa ilaha ila Allah. Abubakarow, see ula dagaalamay dadkan? See ula dagaalamay ayagoo laa ilaaha ila allahu yidhi, nabiguna uu yidhi dagaalka waxaa la amray intay dadku laa ilaha illa allahu ka leeyihiin? Soo kuwaas laa ilaha illa allahu yidhi maa ka joogta? Abubakar wuxuu yidhi: ina zakaata xaqulmaal ilaa bixaqi islam. Soo kuma jirto xaqa islaamkay ka mid tahay sekadu? Sekadu waa ka mid. Markaasuu dhaartay: wallah low manacuunii canaaqan, waxar hadday ii diidaan, wa fii riwaayatin ciqaalan, dabar rati dabarkiisa, ratiga xarigga labada lugood looga xidho way Ciqaab. Dhaab ama dabar ratiga midka lugaha looga xidha, labada lugooda hore xariga looga xidha awrta moog suusan u cararin. Ratigaas dabarkiisa hadday diidaan oo ay nabiga u ogolaayeen oo waktigii nabiga ay bixi jireen, hadday yidhaahdaan Abubakar oo waktigaagaan bixin mayna, dabarkaas waa joojin, wallaahi waa kula dagaalama ilaa ay soo dhiibaan dabarka. Ma diintii la kala nuqsaanina anigoo nool aan qayb qayb looga tega? Maya, dhici mayda taas wey. Marka wax kasta oo diintii nabigu la yimid waa in lala rumeeyo, waa in la rumeeyo. Ahlucilmiga gobolkood waxay yidhahdeen meesha waxaa laga qaadanaa dagaalkaas lala dagaalamayo dadka ka tegey diinta wax ka mid ah. Laba masalana farqiga udhexayda, horena waa u sheegnay, bayna alqatli waalmuqaatala, in lala dagaalamo iyo in la dilo farqiga udhexeeya. Qof waxaa jira sharcigu uusan amrin in la dilo, laakiin uu amray in lala dagaalamo. Maalan fiiri, wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain baqad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amrillah. Dii laba kooxooda muslima isdilaan oy dagaalamaan, heshiisiiya. Haddii koox ka miduhu ay diiddo heshiiskii, kooxdaas la dagaalama ilaa ay islaax oggolaanayaan. Laaya ma dagaala lagu qaada hadday yidhahdaan war waa ogolna, waa laga dayna. Laakiin qofka haddii la yidhaahdo ha la dilo, gacanta marka lagu dhiga ka waa laga siina. Marka qatli haayadiisu waa in madaxa laga jaro, waa in nafta laga saaro qatli. Qitaalna haayadiisu xaqii waa in laga soo dhixiyo, xaqii uu diidana awal waa in laga soo dhixiyo. Marka farqigaasa udhexeeya. Way dhici kartaa qitaalkaas in wax badan uga dhintaan inta lala dagaalama, laakiin haayadu waxay tahay munkar in laga suuliyo ama macruufay diideen la amar siiyo. Marka qof kasta oo diida waajib waajibaadka shariicada ka mid ah, amase la yimaada muxaram muxaramaadka ka mid ah, shay xaaraan oo daahir ah uu la yimid waana ka tegi diid, ama waajib waajibaadka shareecada ka miduu ka teg waana la imaan diid, labaa loo kala qaada: inay koox yihiin iyo inuu fardi yahay. Koox isbahaysato isgaashaan buursatay hadday yihiin oo yidhaahda annagu seke ma ogolin ama annagu salaad ma ogolin, ama waxay leeyihin annagu seke iyo salaad baa ogolnaa laakiin soomi mayno, waa isgaashaan buursadeen. Kooxdaas imaamka muslimiinta, maahan shacabka fardi fardi, imaamka muslimiinta waajib waxaa ku inuu la dagaalamo ilaa ay xaqaas ogolaadaan ama xaaraantaas ay ka tagaan, waajibay ku tahay. Laakiin hadduu fardi yahay, fardiga waa la soo qabana, maxkamadda islaamka la geyna, wuxuu mudan yaha la marsiina, lala dagaalami, ilaa hub ma hayste, ciidanna ma hayste. Maalan soonkiiyuu diiday, koox dhan hadday yihiin oy soonka diidaan, dagaala uu ku qaada imaamku, waajibay ku tahay. Shacabkana waajib waxa ku inay ku addeecaan oo ay ugu kaalmeeyaan. Sekadiiyuu diiday, waa kadalik. Xukunkii islaamku diiday, wuxu annagu kitaabka xukuntami mayno, xeeraan leenahay, qabiilka yaga meeshaas deegaanka sharcina nama nooleeyo uu leeyahy. Sharci nama nooleeyo hadday yidhahdaan waaba gaale, sharcigu waa fiican yahay laakiin xeeraan ku soconnaa hadduu yidhahdaan ka hadlayno. Sharcigu nama nooleeyo hadday yidhahdaan kufaar weeye, markaas shakiba male. Laakiin hadday yidhahdaan sharcigaa fiican, annagu waa qaldannahay laakiin qaladka yagana yaantaan ku socayna, waa dad faasiqiin oo muslimiina, waajib waxaa dagaal in lagu qaado ilaa ay ogolaadaan wax yar iyo wax weynba in sharciga ay ugu soo xugun tagaan. Fiir, marka sidaasaa waajiba. Laakiin hadduu fardi yahay maalan oo inta guriga fadhiisa yidhaha anugu aadi maayo maxkamadda, qofa xaq ku yeeshay, inta la soo qabtaa maxkamadda lasoo taaga, alaleeya ka garba, waxba la dili ma. Fiiri in farqi u dhexeeyo. Soonkoo kale hadday koox yihiin yidhahda annagu soomi mayno, dagaala lagu qaada. Laakiin hadduu fardi yahay oo soomi ma, xabsigaa la dhiga, cuntadii cabitaankana laga joojina ilaa uu ama ka dhimanayo ama soonka ogolaana. Qasabaad u soomaya lele haddaad bari u soomi diiday, xabsigaa la dhiga, mid ajar laa wuu sooma, miduusan ajar ku lahayn oo gaajo kaliya ah la soomina, marka dambe isagaa dan u ogolaanay. Marka ha lala dagaalamo iyo hala dila, saa safarka ugu dhexeeya. Culimmadu waxay yidhahdaan marka qitaalkaas waa waajib oo lagala dagaalamayo koox kastoo ka tagta waajib waajibaadka ka mid a ama la timaada xaaraan muxaramaadka ka mid a. Inuu waajib yahayna waxaa u daliilaya yidhi sida Sheekh Maxamed Saalix Uthaymiin iyo qayrkiisba ay baraarujiyeen, shay waxaa lagu banaystay muxaram ah, ilaa hal la dagaalamo haddii la yidhaha naf iyo maala la baabi'inayo mogta, asalna nafta iyo maalku waa xaaraam in la baabaasho, qofka naftiisu xaaraam awalhe, ha lala dagaalama yidhi waa la banaystay.
Shay sunnaa laguma banaysan karo xaaraan. Halkaas mas'alu ka dhirin dhiriyey Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin sharx. Waa maxay masaladaas? Gudniinku waa waajib, sunno maaha. Gabdhaha in la gudaa waa waajib, wiilasha in la gudaa waa waajib. Gaaladan gudnayn waa shicaar muslim iyo gaalo lagu kala saaro. Hay-adaha shayaadiinta ha dhegaysanina, idaacadaha u ololeeya ha dhegaysanina. Gudniinku waa waajib, sunno ma ahan. Gaashaanbuur gaalo iyo gaala raaca ha u ololeynayda arrintaas. Kuwa xumo waxa weeyaan inji-ooyaho biil ka qaata iyo gaalo wey ololahaas. Waa xaaraan in arrintaas la adeecaa. Waa calaamad muslim iyo gaal kala saarta. Gudniinku waa calaamad muslim iyo gaal kala saarta, waa inaad ogaato, waana waajib. Halkay daliil uga tahay? Waxay daliil uga tahay uu yidhi qofkan cad in laga gooyo ama uu asagu iska jara xaaraan wey. Adugu hilibkaagama jari karti, khiyaar uma ma dhihi anugu fartan anaa iskale waa jarana, xaaraan wey, caasiyat haddaad jarto. Iligaan anigu waa iska tuura ma dhihi karti, ma lihi jirkaaga inaadan lahayn daliil u welidaa. Sidaas daraaddeeda dhiiggaaga ma gaya kartid, waa xaaraan. Isbitaalka inta tagto inaad tidhaahdo dhiiggayga lama helee, markaan 3 bilood joogo soo galaba waa gadaa, xaaraan wey. Madaa iskale seed ku gadee, xaaraan wey. Ahlucilmigu saasay fadwoodeen. Fartaan ma jari kartid, qof naftu ka dhacay walaalkaa dhiigga waa u shubi kartaa, waa daruuro, ila xaaraanta u bannaanta daruurada soo ma. Adigu ma gada kartid, adigu ma gada kartid. Sidaas darteed fartaan ma jari kartid, waa xaaraan soo ma. Maxaana la amray qofka gudidda in cad laga gooyo soo ma. Shay marka sunnaa laguma bannaysteen xaaraan, ilaa cadka in la gooya asal xaaraam u aha. Ee waxaa loo baneeyey gudniinkaa waajiba oon laga tegi karin. Ka warran masalada meeshuu ka soo saaray, iyadoo haddee adilo cadcad uu leeyahy gudniinku, oo xadiis Bukhaari Muslim uu leeyahy. Ya Nabiyullaahi Ibraahim sow Ilaahay nama amrin inaan ku dayanno. Nebi Ibraahim asagoo 80 sano jiru isguday oo gudin isku guday. Nabigeennana waxaa la amray raac an ittabic millata Ibraahiima xaniifa. Bukhaari Muslim ay ku taalla inuu isguday. Nabigeennana waa la amray Ibraahim raac, annagana nabigeenna inaan raacnaa nala amray soo maaha. Axaadiis tiro badan uu leeyahy. Xadiiska saxiixa idaltaqal khitaanaani, labada gudniin markay kulmaan, gabar gudan iyo wiil gudana isguursana, mid buuriya qaba kuma jiro, dayba muslimiin yihiin, day muslimiinba yihiin. Idaltaqal khitaanaani, laba gudniin waa inay kulmaan, ee mid gudan iyo mid buuriya qaba maya. Haddaan mid gaalo ahayn, iyadoo mid gaalo yihiin goormay isguursan karaan? Waa markay gabadhu ahlu kitaabta bis, mar kale ma jirto. Waa gabadhu hadday ahlu kitaab tahay, ha waa dhici karta inaysan gudnayn, waana isguursan karaan markaas dii shuruuddii la helo. Amaa laba muslim sheegaydoon gudnayn maya. Marka masaladaasna halkaasay ahlucilmigu ka qaateen. Umirtu waxaa lay amru yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam an uqaatila naasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu intay ka qirayaan an laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq inuusan ahayn ila allahu allah maahane, wa anna Muxameda nabi Muxamedna rasuululahi rasuulkii alle inuu yahay intay ka qirayaan, wa yuqiimu salaata salaaday ka oogayaan, wa yu'tuu zakaata sakada ay siinayaan oo ay sakadiina iska bixinayaan. Marka acmaashaas daahirkaa waa inay la yimaadaan. Ilaa ay acmaashaas daahirkaa la imaanayaan waa waajib in la dagaalamo. Waxa weeya laakiin xadiidka waa caamun yuraadu bihi alkhusuus, waa caam laakiin khaasaa loola jeedaa. Oo waxay tahay horta annaasada waxaa loola jeedaa gaalada. Annaasada halkan lagu sheegayo gaaladaa loola jeedaa, gaaladaa loola jeedaa. Annaasa dadka inaan la dagaalamo la leeyahay waa gaalada. Ko waa baraarujiyey Ibnu Daqiiq ulciid. Weliba sida ahlu awthaanka iyo mushrikiintiya loola jeeda. Haddii qofku marka horuu gaalka ahaa uu dhihi jiray laa ilaaha ila allah, sida yahuuddii oo kale iyo nasaaradii oo kale maalan, haddii laga helo dad dhaha laa ilaaha ila allah oo diidanaa Maxamed rasuulullah, ku islaami maa laa ilaha illa haduu yidhah, ila awalu gaalnimadiisa ku dhex dhihi jiray, waa inuu wixii uu diidanaa ku daro. Oo hadduu Maxamedu rasuululahi diidanaa ayadii waa inuu ku daro. Laakiin awal hadduusan laa ilaha illa allahu dhihi jirin oo weligiis ma dhihinoo gaal wuxuu ah laa ilaha illahu ogolayn, markaasuu yidhi laa ilaaha ila allah, waa muslim, khalaas, Maxamed rasulullah iskaga daraa laleeyahy, ku dar marka hadda markaas diido hadda waa gaaloob, murtadaa taa laleeyahy. Xataa la dhihi maa gaal asliyaad, murtadaa taa laleeyahy hadduu Maxamed rasulullah dib ka diido. Maxaa yidhaha isaga laa ilaha illa allahda waa ku soo gela islaamka.
Maadaama uusan awal dhihi jirin. Haddii uu muslim ahaa oo ridoobay, maalan see ku ridoobay? Nabigu caay ama diintu caay, ila qofkan nabiga caaya ama diinta caaya ama malaa'igta caaya kaafir murtada wey, oo yahuudda iyo nasaarada ka gaalnimo badan, cudurdaarna male mar haddaan cidna ku qasbin. Ee macnaha isagoo khiyaar uu diinta iyo alle iyo uu caay, gaal weeye. Qofka ka shakiya khatara, maxaa waa aayad Qur'aan inuu gaal yahay. Qul abillaahi waayaati warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Marka hadduu marka ku gaaloobay isagoo tawxiidsanaya oo tukanaya uu shay diinta ka mida ku ridoobay, islaamku wuxuu ku soo gelaa inuu kii ka laabto. Wixii uu ku ridoobay waa inuu ka laabto. De waajib uu inkiray aheyd waa inuu ogolaado. Xaaraan uu xalaashada aheyd waa inuu xaraamnimadii ogolaado. Tiiyuu ku soo gelaa, tiyuu ku soo gelaa. Marka qitaalka haayo waxaa loo dhigay, xataadu waa qaa'iya, haayo waxaa looga dhigay intaas intay kala imaanayaan. Mas'ale marka muhiim ah ayaa meeshaas ku jirta, mas'ale muhiim ah ayaa halkaas ku jirta. Masalada muhiimka waxay tahay
sida uu yidhi Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali.
Wa min almacluumi bidaruura, waxaa daruura ahaan loo og yahay oo xataa mas'ala qof kastoo muslima inuu og yahay ay tahay ah, ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana yaqbalu min kulli man jaahu yuriidu dukhuula fi lislaami ashhadatayni faqat. Qof kasta oo u yimaada oo islaamnimo doonaya, nabigu shahaadateynku ka aqbali jira. Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasul haduu yidhaha, muslim ahaa. Ee nabigu ma dhihi jirin oo kama dalba jirin. Dhegayso, intaadan dhihin aan kuu sheega, waa inaad salaada tukaydo, waa inaad soomaydo, waa inaad sakaydo, ma dhihi jirin. Shahaadateynka bisuu ka aqbali jira, shahaadateynka bis hadduu yidhaahdo khalaas waa muslim. Walidaa saas daraaddeeda Usaamata ibnu Zayd, ninkii gaalka markii hore ahaa jiray ee saxaabada badan laayey, markuu seeftii kor u qaaday oo ninkii yidhi laa ilaaha ila Allah, waa dilay. Nabigu waa ku inkir: aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila Allah? Ma laa ilaaha ila allahu markuu yidhi kadibaad dishay? Kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila allahu idaa ja'atka yowma alqiyaama? Maxaad ku samayn doontaa laa ilaha illa Allah maalinta qiyaama markay kuu timaado? Maxaad kula hadli doontaa laa ilaha illa Allah? Wuxuu yidhi rasuulka allow tacawud u yidhi, inamaa qaalahaa tacawudan, waa isku gambanaya, khoofan min asilaax, hubkuu ka cabsanayay. Markaasuu yidhi afalaa shaqaqta qalba, qalbigiisa xaad u dilaaci weyday si aad u ogaato bal inuu ka cabsayin kale? Maada yaa kuu sheegay? Ilaa annagaa waxaana la ku addoonsaday waa maxe? Daahirka. Qalbigana yaa iska leh? Allah. Sidaas macnaheedu waxa weeye muslimiinta waajib waxaa ku ah inay daahirka ka aqbalaan dadka. Daahirka qofka islaamnimo tahay waa laga aqbalaa. Haddii qalbigu sida waafaqsan yahay, ilahay agtiisay ka anfice. Hadduu qalbigu sidaas khilaafsan yahayna, ilahay agtiisuu ku hooga. Laakiin daahirka waa inaad aqbashaa, daahirka waa in la aqbala. Xadiidkaas marka sidaas caddaynaya, waana masale macluum min addiini bidaruura ah. Maxaa marka xadiidkan wuxuu leeyahay salaada intay ka tukanayaan oy sekada ka bixinayaan aan la dagaalama u leeyahay xadiidkan. See lagu jamcina labadaas masalo? Adilada mutawaatir gaaraydana waxay tusay laa ilaha illa kaliya nabigu aqbali jiray sala Allah alay slam. Waa jamciyey Xaafid Ibnu Rajab Alxambali, macna cad uu ku jamciyey. Wuxuu yidhi waxaa lagu jamcinaa laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuululahi dadka islaamnimaday ku soo gelayeen, sidaasaana laga aqbala. Laakiin marka qofka islaamnimadiisu sugnaato oo uu islaamka soo galo, hadduu arkaanta waa in la baraa, diintii waa in la baraa, loo ogolaa ma salaad inuu ka tago. Hadduu markaas yidhaha salaaddii aan ka tega, hadday koox yihiin waa lala dagaalamaa. Hadduu fardi yahay inta lasoo qabto la maxkamadeeyo aa la leeyahay tuko, hadduu diidana waa la dila, fardi hadduu yahay. Hadduu sekada diidaan, hadday koox yihiin waa lala dagaalama. Hadduu mid yahayna waa la maxkamadayna, markaasa xukunkiisa la siina. Marka waxa weeye laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasulullah islaamka waa lagu soo gela. Laakiin qofkii markuu islaamka soo galay ka gadaal hadduu waajib waajibaadkii daahirkaa ka tago ama xaaraan muxaramaadkii daahirkaa uu la yimaado, nabigu ma ogolaa jirin, ma dhihi jirin mar hadduu laa ilaha illa yidhi wuxuu rabaa iska samayn, ma dhihi jirin, kuma ogolaa jirin. Markaasuu kula dagaalami jiray. Kor masaajidka damiye muusiqa. Marka sidaas ayaa lagu jamcina. Ibnu Daqiiqulciid masale muhiim ah ayuu daba dhigay. Waxay tahay uu yidhi daahirka waxa weeyaan adilada waxay tusaydaa, waana madhabka muxaqiqiinta iyo jamaahiirta salaf iyo khalafe, ana alinsaana idaa ictaqada diin alislaam, Ictiqaadan jaaziman laa taraduda fiihi. Haddii qofku uu islaamnimada qalbiga ka go'aansado oon wax taradud uu ka jirin, tawxiidkiina waa ku dhawaaqay, waa ku dhawaaqay, intaasaa ku filan uu muslim ku yahay. Waa madhabka ahlu sunnaha ee salaf iyo qalaf ay qabeen, intaasaa ku filan. Muxuu diidayaa? Wuxuu diidayaa mutakalimiinta oo yidhahdeen waajib waxaa ku ah inuu barto adilada caqliga ah. Adilada caqliga ah waa inuu barto, haddii kale muslim noqon ma. Taasuu diidaya. Ahlu Sunna waljamaca taas ma qabaan. Adilada caqligahu waajib kuma ahan qofkeed. Qofka waajib waxaa ku tawxiidkan inuu ku dhawaaqo, xaqiina qalbiga ka jasmiyo oo uusan ka shakisnayn, intaasaana ku filan. Waana khalad cad uu yidhi qofka yidhi waajibay ku tahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wslam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.